Waa shardi inaad madluum tahay. Man qutila duuna maalihi madluuman fahuwa shahiid. Madluuman waa qayd. Haddaad zakadii bixin weydo ood xoolahaygii baan difaacan tidhaahdo oo muslimiintu weerar kugu soo qadanoo aad dagaalanto lagu dilo, ma shahiid baa tahay? Dameer bakhtiye baa tahay. Ninka xoolihiisa hor lagu yahay, xaqdarrana loogu socdo, kadibna dagaalamoo la dilo, waa shahiid. Haweenaydii biilkeedii baa bixi lagaa waayey, xoolana waad haysataa, muslimiintu hadda inay xoog kaaga qaadaan biilkii, waa dagaalantay, waa lagu dilay, maxaa tahay? Fi nnaar. Carruurtii biilkoodii, dayntii iyo xuquuqdii islaamka aad ka qabtay, zakadii, adaa daalim ah. Muslimiinta kula dagaalami ee dishaa shuhada ah, aduguna maxaa tahay? Fi nnaar. Waa inaad isku hubsato maalka aad difaaci ma gar baad ku leedahay mise kuma lihi. Dad madluumtu lagaa gardaran yahay, gobonnimo iska baadho, hantidaa difaaco, yacna iska dhig. Laakiin adoo daalima oo faajira oo xaqullaahi wa xaqi rasuulihi wa xaqi lmuminiin lagaa kari laayahay, inaad tana iska dhaadhicsaanaa shahiid ah, waa edab daro. Baabu bayaani jamaacati min ashuhadaai fi thawaabi alaakhirati yugasaluuna wayusallaa calayhim bikhilaafi alqatiili fi xarbi alkufaar. Wuxuu uhi sheekhu, shuhaadadu ma aha uun axadka ku dhintay uun rigrigada dagaal gaala ku dhintay base mee, shuhada waxaa jira fara badanoo xagga aakharo xukumka shahiid qaadanaya xagga thawaabka. Baabu bayaani jamaacatin, wuxuu baab yahay caddayn la caddeeyo koox oo min ashuhadaa'i, raxan shuhadada la caddeeyo, shuhada ku ah fii thawaabi alaakhira, thawaabka ajirka aakhira shuhada ku yihiin, laakiin xagga adduunka dadka muslimiinta dhintay la mid yihiin. Yuqasaluuna waa la maydhayaa, aw yuqsaluuna waa la maydhayaa, wayusallaa calayhim waa lagu tukanayaa, bikhilaafi alqatiili, kasa duwan kii lagu dilay fii xarbi alkufaari, gaalada dagaalkooda kii lagu dilay, isagu laguna tukan maayo, lana maydhi maayo, dhiiggiisa iyo dharkuu qabay kafankana looma baahno, dharkiisaa lagu duugaya. Haddii mara kale lagu duuduubo kafanaana wax dhiba ma laha, maxaa yeele hawshiisu waa dhammaystiran tahay. Isagaa inoo shafiici mooyeene shafaaco noogama baahan ninka isaga shahiidka ah. Idan shuhadadu waa saddexo, waxaa weeye shahiid alaakhira iyo shahiid dunya waalaakhira iyo shahiid dunya, saddexdaas weeye. Shahiid dunya waalaakhira waa ruuxa muslimkaa ee ahlu tawxiidkaa ee dagaal gaala lagu dilay ayaa shahiid dunya waalaakhira. Adduunyada xugum shahiid buu qaadan, aakharana xugum shahiid buu leeyahay. Amaa shahiidu dunyaa waa ninka dagaalka gaalada ku dhintay asagoo khaa'in ah oo khaniimada wax ka xaday. Xagga adduunka xukm shahiid baa la siin, lagu tukan mahayo, la dhaqi mahayo, dhiiggiisa lagu xabaalaya, laakiin xukmu shahiid fil aakhira ma qaadanayo. Dagaalkaadu dagaal gobeed oo edab leh oo akhlaaq leh oo shareecada waafaqsan oon xadgudub lahayn waa inuu noqdo. Qaaliga iyo ka khaniimada wax ka xaday iyo xadgudubka ka geystay fil jihaad weeyaan, waa shahiidu dunya lal aakhira. Waxaa kuu soo hadhay shahiidu alaakhirati duuna dunya. Aakharu xukum shahiid qaadanaya, laakiin adduunka muslim dhintuu la mid yahay. Waa kuwan hadda uu sheekhu tirin doono. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشهداء خمسة، أي من الشهداء خمسة. شهادة نبي شيء وبدنيين أحاديث ربضان بات المانتي، لكن شنبا وعان سنبو نبي كوضا وتمرتن الفطرة خمس وكلية 10 من الفطرة وكلو. الشهداء خمسة أي من الشهداء خمسة، أما خمسة من الشهداء شن waxay kamid yihiin shuhadada. Almatcuunu ninku daacuunka dilay, ruuxa muslimka lab iyo dhadigba daacuunka u dhintay. Daacuunkuna waa kud iyo qanjo waxaad i jirteenoo dadka ku dhacoo kale. Daacuun Soomaali hadday maqasho shubankay u yaqaanaan, kalooraha caloosha ruuxu istaagayn, kaa daacuun lama yidhaahdo. Daacuunku waa nabar keliyaha iyo meelaha goljilica iyo ka soo baxa oo ruuxu u dhinto weeyaan. Almatcuunu ruuxa daacuunka u dhintay waa shahiid. Waalmabtuunu ninka caloosha u dhintay, isaalka, shubanka, kalooraha waxa u taqaanaan weeyaan mabtuunku. Xanuun ku dhaca weeye caloosha iyo kadibna ruuxuusu istaagayn, dhacaankiisi baa dhammaanaya, wuu liin baxayaa, wuu fuuq baxayaa, kadib naafaqada ka dhammaan waa loo dhammaadaa. Ka saddexaadi walghariiqu ninka biyaha ku baktiyey, biyaha ku dhintay, biyo ama biyo webi ama biyo roobeed ama bad wuu haftay, wuu maashooday. Midka afraad wa saaxibu alhadmi, ninkuu gebigu ku dumay, guri baa ku fadhiistay, 20 biyanaa ku fadhiistay, xabaluu qodayii baa ku duntay, waa Gaadhi weynuu rarayay baa ku fadhiistay, iskarogaa ku fadhiistay macal dhagaxyihiisi. Qallaabka baalkan ma taqaanaan, hadduu kugu fadhiisto macal xaanidiisi baalaadda ninka ku fadhiistaan bas wey. Daqdiga iyo culayskaas ruuxa u dhintayna waa shahiid. Washahiidu fii sabiili illah, iyo ruuxa gaala ay dileen jidka ilahay. Shantaasaa u caansan. Nabigu wuxuu marka inoo sheegay shuhadadii saddexda nooc ahaa laba ka mid ah, shahiidu dunya waalaakhira iyo shahiidu alaakhira. Muttafaqun calayh. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تعدون الشهداء فيكم؟ Nabigu wuxuu: ما تعدون الشهداء، shuhadada maxaad ku tirisaan fiikum dhexdiinna? Shahiid yaad u taqaanaan buu nabigu leeyahay, shahiid yaad u taqaanaan? Qaaluu wuxuu: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, man qutila fii sabiili fahuwa shahiid. Jidka ilaahay ruuxa lagu dilay oo ku dhintaan shahiid u naqaanaa annagu, adaana barahade kitaabka qur-aankaana ka dheehannoon ka dhigan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina shuhadaa ummatii idan la qaliil. Shahiidku hadduu noqdo ninka keliya gaala dagaalkooda ku dhintay ee lagu dilay, ummadaydu shuhadadu waa ku yaranaysaa. Marka waxyaabaha ummadda cudurku ugu dhammaataabaa badan weey, inta dagaalku gaalada lagu dilay waaba yar yihiin. Ina shuhadaa ummatii, ummaddayda shuhadadeedu, idan hadday hawshu sidaa tahay oo shahiid babasa uu noqdo ruuxa dagaal gaala lagu dilo, la qaliilun, waa yar tahay. Qaaluu waxay dhaheen: faman hum yaa rasuul Allah? Faman hum yaa rasuul Allah? Waa kuma rasuulka ilaahay? Haddii marka aad shuhadadu intaa ka badan yihiin, nabi allow, waayo marka shuhadada kale ee aan ahayn kuwa dagaalka ku dhintay? Nabigu wuxuu yidhi: man qutila fii sabiili illah, jidka ilaahay ruuxa lagu dilo, fahuwa shahiidun. Waman maata fii sabiili illah, jidka ilaahay ruuxa ku dhintoon la dilinba, adoo duulimaad oo gaala ku socday baabaad tii alla kugu timid, abeesaa ku qaniintay, faraskii baad ka faniintay, gaadhigii baa kula gadoomay, muslim kale ordahayay baaba gaadhi ku mariyey, xabad muslimoo socoto oon gaal lagu waday baaba kugu dhacday. Waman maata fii sabiili illah, jidka ilahay ruuxu ku dhintana, fahuwa shahiid. Waman maata fi taacuuni, taacuun kudkaa iyo boogtaa soo booday ruuxa kelida iyo wadnaha iyo beerka kilkilaha iyo meelaha xoobaysta hoose iyo saracda ka soo booday loo dhintana, qandho kulul iyo xanuun iyo laxw aan la arag buu taacuunku leeyahay. Waman maata fi taacuuni fahuwa shahiid, ninkii taacuun u dhintana waa shahiid. Waman maata fi lbatni, ninka bogga iyo caloosha u dhintay shuban uu dilana, fahuwa shahiid. Waalghariiqu, ninka biyo ku maashado ama ku hafta ee biyuhu dilaanna, shahiidun. Rawahu Muslim. Axaadiista sunanka aad ku marteen iyo xataa Saxiix Muslim. Wa saaxibi daati aljanbi, iyo haweenayda umul raacda, iyo ninka dabku uu dilo, kulli waa shuhadu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daatuljambigu waa boo ka soo baxda feedhaha, feedhahay ka soo boodaa, sambabada iyo halkaasay ka soo boodaa. Qole waxay dhaheen waa tiibeyda, nimanna waxay tiibeyda sulli baa leedahay, waa xanuun gooni eh. Daatuljambi waa kud halkaa feedhaha ka soo bixi jiray oon daacuunna ahayn oo loo dhinto, kaasaa daatuljambi la yidhahdaa. Qustulhindiga lagu daaweeya ama qustulbaxriga. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay ruuxa dabku u dhintay gubtana asna waa shahiid, haweeneyda umul raacdana waa shahiido. Dad badan buu nabigu sheegay shuhadadu. Marka nabigu uu sheegay shuhadaa aakhira ah aad bay u badan yihiin. وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل دون ماله، hantidiisa asagoo difaacay ruuxii la dilana, fahuwa shahiid. Nin walba hantidiisa ku dagaalama oo difaacda saana lagu dilana waa shahiid. Riwaayadii Nasaa'i baa caddaysay iyo Muslime, waa shardi inaad madluum tahay. Man qutila duuna maalihi madluuman fahuwa shahiid. Madluuman waa qayd. Haddaad zakadii bixin weydo ood xoolahaygii baan difaacan tidhaahdo oo muslimiintu weerar kugu soo qadanoo aad dagaalanto lagu dilo, ma shahiid baa tahay? Dameer baktiye baa tahay. Waxaa shardiga in laga gardaran yahay xoolahaada aad difaacinaad ku dhimanayso. Waxaa shardiga inaad xaq u dirir tahay oo xoolahaadu adaan daalim ku ahay. Saasuu nabigu darteed u yidhi: man qutila duuna maalihi madluuman fahuwa shahiid. Riwaayadii Nasaa'i: man uriida maaluhu bigayri xaqin faqaatala faqutila fahuwa shahiid. Ninka xoolihiisa hor lagu yahay, xaqdarrana loogu socdo, kadibna dagaalamoo la dilo, waa shahiid. Haweenaydii biilkeedii baa bixi lagaa waayey, xoolana waad haysataa, muslimiintu hadda inay xoog kaaga qaadaan biilkii, waa dagaalantay, waa lagu dilay, maxaa tahay? Fi nnaar. Carruurtii biilkoodii, Dayntii iyo xuquuqda islaamka aad ka qabtay, zakadii, adaa daalim ah. Muslimiinta kula dagaalami ee dishaa shuhada ah, aduguna maxaa tahay? Fi nnaar. Waa inaad isku hubsato maalka aad difaaci ma gar baad ku leedahay mise kuma lihi. Dad madluumtu lagaa gardaran yahay, gobonnimo iska baadho, hantidaa difaaco, yacna iska dhig. Laakiin adoo daalima oo faajira oo xaqullaahi wa xaqi rasuulihi wa xaqi lmuminiin lagaa kari laayahay, inaad tana iska dhaadhicsaanaa shahiid ah waa edab daro.